Qaraxan waxa uu ka dhacay waddada Ex Control ee duleedka Muqdisho oo ah waddo mashquul badan oo laga soo galo Muqdisho loogana baxo. Sidoo kale waa suuq ay ku badan yihiin dadka danyarta ah. Waxaa meel u dhow degan ciidan booliis oo canshuur ku qaada. Dadkii goobta ku sugnaa ee weerarkan ka badbaaday waxay sheegeen inay ahayd meel ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo dana kala duwan u soo kalahay. Daqiiqado gudahood ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxay noqdeen kuwa dhintay, qaar dhaawacmay iyo kuwa uu Alla ka badbaadiyey oo naftooda la cararay. Sidoo kale waxaa dhulka la simay guryo ay dad shacaba deganaayeen iyo goobo ganacsi. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ku basbeeleen gaadiid iyo dadkii ku jiray. Inta la xaqiijiyey 80 qof ayaa ku geeriyooday weerarkan oo loo adeegsaday gaari weyn oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dhakhaatiirta caafimaadka. Dadka dhintay oo ah shacab ayaa u badan arday saarneed gaari hoomey ah islamarkaana u haleelay qaraxa, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Jaamacadda Banaadir. Agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalkooda oo keliya la keenay 73 qof oo geeri ah iyo dhaawaca in ka badan 50 qof. Sidoo kale KNN waxay xaqiijisay in ka badan 4 isbitaal in la geeyey dad isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo aan weli lahaynin tirada rasmiga ah.
Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aad yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalka loo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedeen intuu leegyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnaayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celin oo dhaawacooda aada u fududaay, qaarna qaybahan kala seexinay si ay u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno.
Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kale ay qaraxaasi ku dhinteen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ah injineero dhismo ka waday waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay garab taagnaayeen guddoomiyihiisa amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkan uu geystay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoog leh.
Gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan.
Qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho waxa uu shabahaa weerarkii 2 sano ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe markii loo eego awoodda qaraxa iyo halka uu ka dhacay oo ah goob mashquul badan oo dad shacaba kulmisay, inkastoo aysan khasaare isu dhigmin labada qarax. Al-Shabaab saacado dheer kadib ilaa hadda ma aysan sheegeen mas-uuliyadda qaraxan, sidoo kale iskama fogeynin. 18 maalmood kadib waa weerar kale oo ka dhacay Muqdisho, waxayna weeraraan soo afjareen dhowr bil oo deganaansho ka jirta gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa weli wajahaya halis weyn oo amni oo aan la ogeyn goorta ay dhammaan doonto.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa tacsi u diray ehelada dadka maanta ku waxyeeloobay qaraxa dadka badan lagu laayay Muqdisho ka dhacay. War-saxaafadeed ay soo saareen labada guddoomiye waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in hay-adaha amnigu ay ka hortagaan weerarada noocan oo kale ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayay ugu baaqeen inay wax u qabato dhaawacyada dalka aan wax looga qaban karin ee hadda isbitaalada yaalla. Sidoo kale labada guddoomiye, waa kan Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka Waxa ay caafimaad ugu duceeyeen dadka dhaawaca ah ee isbitaalada yaalla.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogta, waa masiibo qarano mankeenu diido meelay u jeediyo, meeshay ka jeedaba.